لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها. إن شاء الله تعالى شركنا وعن كبلابنا آيات 94 إلى آيات 110 سورة النحل. الله سبحانه وتعالى walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaath. Ha noqonina gabadhii doqonta ahayd ee xadhigga niska hore o dhan soodaysay ee aada u adkaynaysay, gelinka dambena dib u furfuraysay. Cahdi aad gasheen oo adkayseen ha ka bixina sida gabadhaas oo kale doqonta ah. Cahdigii intaad aad gasheen ad weliba aada u adkayseen ha ka maarata sida gabadhaa doqonta oo kale ha ka bixina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum, aad aymaan iyo dhaartiina ka dhiganaysaan khayaano, aad ku isku khayaamaysaan oo qolo intaad u dhaarataan aad aragtaan qoladii qolo ka laandheerisan ku xoog badan, kuwii hore intaad ballanta kaga baxdaan kuwa dambe aad iska raacdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow shaaa lajcalakum ummatan waaxida. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay dad diinta ku wada ilmay ku maarata ku midaysan inaad noqotaan, laakiin mashii'ada Ilahay kuma dhicin. Walaakin yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, midku doono Ilahay wuu hanuuniyaa, ku doonana waa baadiyaa. Walaa tusaluuna cama kuntum tacmaluun. Walaa tattakhiduu, mar labaad ha ka yeelanayna aymaanakum dhaarihiina dakhalan khayaano baynakum dhexdiina isku khayaamaysaan oo fatazilla ay simbirraxato qadaman goboodo ay sirraxato waa tawxiidkee bacda hubuutiha inta iimaan ku sugnayd bacdigeed ay simbirraxato wataduuqu soo xumaantii aad dhadhamisaan kolkaa bimaa sadadtum waxaad leexiseen sababteed can sabiilillahi dadka jidkii ilahay aad ka leexiseen. Walakum waxaa idiin sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tattakhiduu aymaanakum, wardhaartaad dhaarateen hagmaaga ka yeelanina to aad isku khayaantaan dhexdiinna. Intaad isu dhaarataan ood maaragtay ballan kala qaadataan ood cahdi kala qaadataan ood is aamintaan, isku khayaamina oo qolona qolada kale yaan ballanta kaga bixin ayna ku khayaamin. Kolkaas idinkii iimaanka lahaa kolka iimaan la'aan aad ku dhacdaan kolkaa fatazilla qadam bacda hubuutiha, intay iimaan lahayd bacdigeed intay simbirraxatay iimaan la'aan ay ku dhacdo oo kolka ruux caadigii ka baxo, uu dhaartii ka baxo, uu ballantii ka baxo, hada wuxuu weeyaan waxa weeyaan iimaan la'aan baa ku dhacaysa, diintiibu maaragtay uu ka leexday. Marka kolka iimaan la'aantu ku dhacdo lugtiisii way leexatay, wuxuuna noqonayaa ruux xun buu soo baxayaa. Kolka waa taduuqu suuc, xumaantii kolka aad dhadhamisaan cadaab aad ku dhacdaan. Kolkaa leexintii aad leexiseen xaqa ee siduu ahaa aad ka leexiseen, xaqu siduu ahaa aad ka leexiseen, sidaa daraaddeed maaragtay ama dadkii aad ka leexiseen xaqa aad ka leexiseen sababteed aad cadaab ku dhadhamisaan, cadaab baa idiin sugnaa cadiim ah. Waxaa wanaagga ku dhaqma oo dhaartaa isku khayaanina oo ballantaa isku khayaamina oo caadigaa isku khayaamina oo wadajirkii iyo maaragtay muxuu ahaye wanaagga aad isku aaminteen ha isku khayaamina. Kolka iimaan la'aan idinku dhacdo khayaanadaasu meel khayaana timid iimaan way tagtay, lilaahinima way tagtaa, maarata iimaannimo aad ku dhacdaan. Kolka cadaab aad gashaan, xumaan idinka idiin sugnaato cadaab aad gashaan. Walaa tattakhiduu aymaanakum, dhaarihiina ha ka yeelanina dakhalan tuu la isku khayaamo, dakhal ee khadiicatan ha ka dhigina baynakum dhexdiina ha isku khayaantaan oo fatazilla ay simbirraxato qadamun gobado bacda hubuutiha intay sugnayd ee tawxiid haysatay bacdigeed intay simbirraxato tawxiid la'aan ay u baxdo, xaq la'aan ay u baxdo, baatil ay u leexato. Maxay noqon kolka hadday baatil u leexato ka leexatay? Xumaan bay u leexatay. Fataduuqu suu'a kolka wataduuqu suu'a, xumaan aad dhadhamisaan kolkaas, ciqaab iyo cadaab aad dhadhamisaan bimaa sadadtum leexintiina sababteeda aad ku dhadhamisaan can sabiilillahi dadka aad ka leexiyay iska horjoogsanaysaan, cibaada iyo taaciya wanaag aad ka horjoogsateen aad dhaarta ku khiyaamaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday haddaad saa yeeshaan cadaabun baad mutaysanaysaan cadiimin oo weyn. Walaa tashtaruu ha gadanina Bicahdillahi, Ilaahay ballantiisa, thamanan adduunyo qaliilan oo yaraa ku gadanina. Inamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa huwa khayru, kii khayr badan weeyaan. Lakum buu idin khayr badan oo idin baaqi noqon badan yahay. In kuntum taclamuuna, haddaad wax ogtihiin ee kaa baaqigaa sameeya. War aayadaha Ilaahay iyo cahdiga Ilaahay wax yaroo adduunyaha siisanina. Aayadda waa caam, innagana ka mid mayna. Ninka culimadu uu diinta uu yaqaano iyo tawxiidka uu yaqaano iyo maxay waxa uu yaqaano ee diinta qiimiga badan inuu wadaadnimo ka dooranaya sideeda tahay u sheego. Wixii bidcaha ha ka sheekeeyo, wixii tawxiid la'aan ha ka sheekeeyo, wixii maarata xaq la'aan ha ka sheekeeyo, wax oo dhan ha ka sheekeeyo, siday tahay ha u sheego. Ilaahay aayaadkiisa ku taalla, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kitaab sunnihiisa ku taalla, sida xaqa ha sheego. Hadduuse intuu ka leexday la yidhaha warniyo masalada haddaad maanta sheegato wadaadnimadaada waxbaa u dhimi ama nacfigaaga wax u dhimi, aayaadka Ilaahay wuxuu ku gatay wax yaro adduunyuu siistay wadaadnimadeeda. Sida nimankii reer Yahuudeedba kitaabkii Towreeda Nabiyullaahi Maxamed sifadiisa oo dhammaystiran ay ugu taallay, yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ay u yaqaaneen Nabiyullaahi Maxamed si carruurtooda u yaqaaneen. Laakiin wadaadnimadoodii, axbaarnimadoodii iyo ruubaanimadii iyo balaayadii iyo yay waxay uga xesheen inay maaragtay Nabi Maxamed sifadiisii qariyaan, sayna wadaadnimadooda wax u noqonin. Wax yar bay ku gateen kolka. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, war Ilaahay agtiisa wixii ah oo cabsida ah ood Ilaahay amarkiisa raacdo ood xaqa sheegto yaa khayr badan haddaad wax garanaysaan. Walaa tashtaruu, ha gadanina, bicahdillahi, Ilaahay ballantiisa, thamanan adduunyo, thamanan adduunyaha ku gadanan, qaliilan oo yar. Waxa aad bixisa ee aad qaadataaba waa wax yar, waa wax uu maalmaad cunayso. War waxaa yar maaragtay ha ku gadanina, diintiina ha ku bedelinin, xaqa raaca. Inamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii ah waa khayrun, khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Ilahay agtiisa wixii oo ajri iyo thawaab iyo janno iyo rida ah yaa idin qiimi badan, kaasaa baaqinimo badan oo qiimi leh, wax lagu daalana ah, nin weyn wuxuu shaqo ka dhigtana ah. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan weeyaan. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan, fafcaluu daalika, inta saas sameeya. Maxaa yeelay maa cindakum, wixii agtiina ah, yanfadu, wuu tegayaa, wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii una baaqin, wuu baaqi noqonayaa. Walanajziyanna aladiina ku abaalmarinee sabaruu sabray ajrahum, ajrigoodii baan ku abaalmarinaa, waxay kasbadeen ajrigii ka xasilay, biaxsani maa kii wanaaggii baan ku abaalmarinaynaa, kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen. Biaxsani maa kaanuu yacmaluun, mudacaf baa looga dhigay, intii keliya la siin maaye, ka u wanaagsan muxuu ku noqonayaa? Mudacaf waa loo laalaabay, 10 jeer baa loo laabay, 700 baa loo laabay, ilaa maa shaa Allah. Biaxsani maa baa lagu samaynayaa. Allah wuxuu inoogu sheegay aayaddan, maa cindakum yanfadu in war waxa agtiina ee adduunyada ah, ee nolosha ah, ee amalka ah, ee guryaha ee hiigsanaysaan wuu tegi, naf ma laha. Wixii maaragtay adduunyada kolkooda oo dhan wixii uu tegi, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali, kullu shayin halikun ilaa wajhahu. Kolka waxa weeye waxaan haysaa adduunka ku haysan ugu dhaqaaq, laa shaka biha. Laakiin in wixii thawaab iyo ajri iyo wanaag eed samaysato ee Ilaahay agtiisa rahiinada kugu waa baaqi, waad baxsan maalinka qiyaamaad u baxsan. Ya waxay adduunyada kasbato soo maalinka dambe uma baxsid. Maalinka qiyaame ee la qaawan yahay ee aada u baahan tahay, ee maalinka loogu baahan badan yahay, maalinkaasaad u baxsan. Markaas Ilahay war Ilahay agtiisa wuxuu waa baaqi, uu idiin yaallaa, isagoo weliba laydiin dhaqaaleeyey oo laydiin badiyey oo ajir badan iyo waxyaalo dheeraad oo idan qasbanay laydinku daray, yuu idiin yaallaa Ilahay agtiisa. Laakiin wixiina waa wax dhammaan oo maalin maraysi ah, waa maalin maraysi. Roob meel yar helay waxba yar dow ka baxday oo adhigay jeeniga mari oo kale weeyaan, waa maalin maraysi. War waxa Ilahay agtiisa ku dadaal weeyaan, waxa Ilahay agtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idinku abaalmarin kuwa xaqa ku sabray ee diinta ku sabray ee balaayada ka sabray ee daacada ku sabray ee macaasida ka sabray. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa ajriga ka ugu wanaagsan buu Ilahay ku abaalmarinayaa. Ajriga ka ugu wanaagsan, ka ugu wanaagsan waa kee? Waa ka mudacafka hadde la laablaabayo. Kaasuna waa maxay? Wahiya aljanna, jannada weeyaan, jannada ku abaalmarala. Maa cindakum iyo agtiina yanfadu, wuu tegi, wamaa cinda Allahi, ilahay agtiisana baaqi, wuu baaqi noqon. Walanajziyanna aladiina kuwii abaalmarinee sabaruu sabray ajrahum, ajrigoodii baan wax kasbadeen baan ku abaalmarin, biaxsani maa kii wanaaggiisana waan ku abaalmarin, kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen, waxay sameeyeen ka u wanaagsan baan marinaynaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyay, man camila saalixa, man camila ninkii camal fala saalixa, camal wanaagsan, min dakarin ow unthaa, ama rag aada ama dumar aade, walxaal huwa mu'min, kelimatu tawxiid haysta, iimaan leh, iimaan loogu dhawaaqay, falanuxyiyannahu, kaa waa noolaynaynaa adduunka, xayaata nolol baan ku noolanay, tayibatan oo wanaagsan, walanajziyannahu baan ku abaalmarinaynaa aakhiro kolkuu tagana ajrahum, ajrigoodiiba waxaan ugu abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waa kayna hadda soo marray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay winkii wanaag sameeya, ama rag ahaada ama dumar ha ahaada, wanaag waa maxay? Waa marka Ilaahay u qaatay.
Wuxuu ku qaatay inaa dariiqi rasuulka. Laba shay baa shardi u ah camalka, laba shay baa shardi u ah: altawxiid, tawxiidka oo ikhlaas wata lilah, camalkaaga ood Ilaahay u khallisto, tawxiidkana Ilaahay u baraxtirto oo wax shirki la yidhaha aad ka ilaaliso, qowl iyo ficil iyo caqiide ahaan intaba shirkiyaadka aad ka ilaaliso, Ilaahayna maarata camalka aad u baraxtirto waa shardi. Shardiga labaadna waa inaad cibaadada ku samayso biitimaaci nabiyi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed raacitaankiisa, oo cibaadada waa inay noqoto cibaadada Nebi Maxamed ka sugnaatay. Labadaa shardi haddaadan cibaadadadood midhan yeelan, labadaa shardi haddii mid maqan yahay, walow camalkaagu haba fara badnaadee, midhan yeelan mahayo. Kolkaasu Ilaahay man camila saalixan, camalka saalixa la sheegaya waa kan labadaa shardi leh, tawxiidka maaratay khaaliska ah iyo camalka bidariiqati nabiyullaahi Maxamed ugu sameeyo. Waxa weeyaan camalka saalixu waa kaas ninkii sameeya, rag iyo dumar midkooda hooda ha ahaadee, iimaan yeesha, waanu noolaynaa adduunka, nolol fiican baan ku noolaynaynaa, nolol fiican yaan ku noolaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala culimada qaarkood waxay leeyihiin noloshaas falanuxyino xayaatan tayiba kolka la leeyahay waa janno, nolosha ugu qiimi badanee bini aadam ku noolaada ama aakhira ku noolaada ama adduun ku noolaada waa janno. Mufasiriinta qaarkood mayahay waxay leeyihiin war maya, adduunkana wuxuu leeyahay alqanaaca, alqanaaca walxalaal waa labada shay ugu khatarsan. Maarata inaad wixii Alla ku siiyo ku qanacdo, waa naftaada way raaxaysan, waa xayaata wanaagsan. Waxaan adduunyada si kastaba haddii lagugu badiyo oodan qanaaco lahayn kuma deeqayso, laakiin qanaaca Alla ku siiyey hodan baa tahay. Alqanaacatu ghaniyun waatamcu faqrun. Ruux hadduu qanaaco leeyahay waa hodantinimo. Intaad musharih tahay ood indhaha sii taagayso ood wax raadinayso oo damcaysana, faqiir baa tahay, wax kastaba xaglaha kaaga buuxiye, faqiir baa tahay. Qole waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxa weeyaan waa qanaaco iyo xalaal. Shayga xalaashu ciyaar maaha, xalaash ciyaar maaha. Ruux hadduu xalaal quuto yahay xataa waxaa ku xidhan Ilaahay inuu dacwadiisa aqbalo, cibaadadiisa ku xidhan. Nabiga kii xadiidka saxiix aad garanaysaan, rubamaa ashqafa akbara, haye waad garanaysaa xadiidkii dheeraa nabigu lahaa, waxaa suurtagal ah waxaa badan ku badan oo timaha maarata basaas ka muuqdo oo rafaad ka muuqdo oo raad safar ka muuqdo oo aad iska waxaysan oo Ilaahay gacmaha u tegayso, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh, maca Ilaahay isugu muxuu yidhi wixii lagu koriyeyna xaaraam yahay, wuxuu maaragtay xidhan yahay xaaraam yahay, wixii maaragtay uu cunayaan uu xaaraam yahay, fakayfa yustajaabu lahu? See loo ajiibu? Nabigu leh waa ninka rafaadka lagu sheegay dhow, waa nin rafaadsan oo ay ka muuqato basaas ay ka muuqato oo safar uu ka muuqdo oo rafaad badan uu ka muuqdo. Nabiga tilmaamtiisa casu ka bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolkaas waa gacmaha taagay, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay buu wuxuu, laakiin cuntadiisu xaaraan bay ahayd, wixii uu cabayna xaaraan bay ahayd, wixii looga koriyeyna xaaraan bay ahayd, fakayfa yustajaabu lahu? See loo ajiibinaya? Kolka nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa haddaad cibaadadanaad wadaan Ilahay kaa ajiibinaya naf ma laha. Salaadan waxaynu jecelnahay inuu Ilaahay naga aqbalo, ducadeeda inuu Ilaahay naga aqbalo, qiraa'atu qur-aankeena inuu naga aqbalo. Sidana midha ku yeelay haddaan waxbaba lagaa aqbalin ka warran, haddaan waxbaba lagaa aqbalin.
Dadkii boolidaas wada cunay oo wada rafaadsan yahay, toobakeenka ka waran toobayaana gaalada?
Toobakeenku furan yahay. In Allah waynu marray aayaddaas, waynu marray. Ilaahay wixii aan gaalnimahayn wuu dhaafayaa, waynu soo marray sheekh, aayad cad oo iyo qur-aan aynu soo marray. Laakiin toobakeenku yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llahi tawbatan nasuuxan, shuruud gaaray leedahay, shuruud gaaray leedahay oo laynoo taxay inuu ruuxu ka aliqlaacu min adembi wannadaama, haye kee kalena muxuu ahaa? Walcajz, waa inuuna dib ugu noqonin, casiimadii iyo nadaamadii iyo dibi ka fuqitaankii, saddexdaa shardi. Haddii uu xoolo dib islamayana radilmadaalim oo kale ku daro, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llahi tawbatan nasuux, shuruud adag bay leedahay. Ta sakaa'irtana waynu garanaynaa, hor baynu in badan isaga soo sheekeynay. Kasoo toobadu way furan tahay sheekhu, khayr Allah ku siiya. Ayib, kolka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay falanuxiyana, waan noolaynaa, xayaatan ayibatan, xayaatan wanaagsan. Adduunka waxaan ku noolaynaynaa xalaal iyo dhaqana aan ku noolaynaynaa, aakharana janna aan ku noolaynaa, labadiiba soo la isugu daray. Walanajziyana, waan abaalmarinaa, ajran biaxsani maa waan ku abaalmarinaa kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen, camalkoodii wanaagsanaan annagoo u laalaabna baan ku abaalmarinaynaa, wahiya aljanna. Faidaa qara'ta alqur'aan, faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka kolkaad aqrido, idaa aradta qiraa'ata alqur'aan, qur-aanka inaad aqrido haddaad doonto, fastacid billahi, Ilaahay magangal, min ashaytaan, shaydaanka ka magangal, alrajiim. Qur-aanka inaad aqrido haddaad doonto, ku bilow acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilow, amar baa lagu siinaya. Kolka la leeyahay nabiyullaahi, kolka leeyahay qur-aanka haddaad aqrido oo doonayso shaydaanka iska naar, wixii kale maxaad u maray? Maxaad u maray wixii kale? Fawla qur-aankii munazalka ahaa ee qiimiga lahaa ee wax walba aaligu kolkaad bilaabayso shaydaan iska naar. Haye, kolkaad cunto cunayso kasii daran, kolkaad wax cabaysa kasii daran, wadaaddii kolkaad la macaamalo kasii daran, shaqo kolkaad qabanaysa kasii daran. Miyayna tirin karnaa camalkaaga oo dhan suu u dhan yahay? Kol alla kolkaad bilaabayso acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku bilow, acuudu billahi min ashaytaan. Intaasu adkiruu nabigu ina baray oo xadiisa saxiixa ku soo hortay, mid walba tacwiidka ku tacalluqa. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaqa, acuudu billahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, ya acuudu billahi muxuu ahaa janibi shaytaan wa janibi maa razaqtana. War imise shay baa lagu yiri acuudu billahi ku bilaabatay. Adkaarta wuxuu ku baray Nabi Maxamed dhaqaaqaa dhaqaaqdaba Ilaahay inaad ka magan gasho subxaana wa tacaala. Wiilkii yaraa ee la cunayey cuntada muxuu yidhi? Ee kaana yatiiru calaa muxuu ahaa calaa qasqasati, xeydhada korkeeda gacmuhu warwareegayeen. Wuxuu yidhi: yaa ghulaam samillaah, war bismi illaahi raxmaan raxiim ba horta kolka hore, wa kul maa yaliika, qul bismi illaahi raxmaan raxiim kul maa yaliika. Wuxuu intaad bismi illaahi raxmaan tahay dhinacaagana ka cun. Kolka bismi illaahi raxmaan raxiima iyo acuudu billahi min ashaytaan iyo adkaarta lagu furfurtay kamid tahay wax walba oo maarata aad qabanayso. Bisikuna kama sii oogeysid waxaa la wax bisika lagu bilaabo xadiidka saxiixa waxa weeye waxaan baraka lahayn ka soco. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: idaa aradta alqur'aan, faidaa qara'ta alqur'aan, qur'aan kolkaad aqriyayso, fastacid billahi, ilaahay magagal, min shaytaan ka magal shaydaanka arrajiimi ee rajiimka in lacnada la fogeeyey. Inahu shaydaanku laysa ma ahanin uma sugnaan lahu isaga suldaan xujo cala aladiina kuwii korkooda uguma ahan aamanuu ilaahay na rumeeyey, wacalaa rabbihim rabbigoodan yatawakkaluun talada u dhiibanayeen. Mu'miniinta Ilaahay taqaanay acuudu billahi min ashaytaan rajiim leh ee adkaarta maarata ku seexanaysa, ee adkaarta kusoo toosaysa, ee adkaarta ku safraysa. Fiiri, nolosheenoo dhan adkaar bay ku tacalluqdaa. Guriga kolkaad ka baxayso adkaar bay leedahay. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah ku bax kolkaad baxayso. Kolkaad soo galayso bismillahi walijna waad garanaysa isaga wax lagu soo gelaya. Kolkaad saxaynayso maxaad odhan? Adkaartaad garanaysa waad odhanaysaa. Allah subxaana wa tacaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Kolkaad suuqa galayso laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu waad odhan. Kolkaad suuqa ka soo baxayso sidaas leeg baad odhan. Gaadhiga kolkaad fuulayso subxaana alladii sakhara lana hada maa kunaa lahu muqriniin. Nolosheena oo dhan ba adkaar. Hadda tallaabtaad qaataba adkaar bay leedahay, tallaabtaad qaataba adkaar bay leedahay. Mu'miniinta qaabkaa ku nool ee Ilaahay ka cabsooda, shaydaan wax ma yeelu leeyahay Ilaahay. Wax shaydaan uu yeelo oo xujo maarata uu ku yeelanayo, tasliid uu ku yeelanayo, oo laftoodan uu dhib gaadhsiinayo, awlaadoodan uu dhib gaadhsiinayo, maalkoodan uu dhib gaadhsiinayo ma jira uu leeyahay. Kuwaas suldaan kuma laha bid Allah, laakiin kuwa aan ila waxaa samaynaynin buu suldaan ku leeyahay. Allah wuxuu leeyahay innahu laysa ma ahan shaytaan lahu isaga suldaanun xujo iyo ku diran uma ahan cala aladiina kuwii aamanu ilahay nabi rumeeyey walaa rabbihim yatawakkaluuna, ilahayna talada u dhiibanay. Mu'minka hadduu tawakul sameeyo, Ilahi subxaana wa ilahay isagaa shaydaanka iyo wixii lamida ka ilaalin. Inahu inamaa suldaanu ninka ku darankiisu iyo qolyuhu ku adag yahay ee ka adag yahay uu raranhayo, uu meel walba u kaxaysanayo, dacay xidhanayo, gafuur xidhanayo, waxaa weeye waxay ahaadeen cala aladiina kuwii yatawallawna ka weli dhiganayay. Shaydaan bay ka amayayo weli ka dhiganayaan. Waladiina kuweeya hum iyagu bihi mushrikuuna, ilahay wax garab gelinayay. Shaydaanka laftiisa hum iyagu mushrikuun u shirk yeelayo, shaydaanka laftiinta ilahay inta caabudaan ilahay u shirki uga dhigay. Ila kullu maa yucbadu siwa Allaahi waa daaquut, waa shaytaan, shaydaan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa uu meel walba ka dacay, uu meel walba ka rarayo, uu leeyahay laatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Uu ku dhaartay waa kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynin ee isaga ka weli dhigtay. Meesha Ilaahay ka weli dhigan lahaayeen shaydaan ka weli dhigtay, umuurtoodii u dhiibtay, shirkigana u yeelay, Ilaahayna garabgeliyey. Inamaa suldaanu kudarankiisu iyo waxyeelkiisu cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yatawallowna ka weli dhiganaya shaydaanka, iyo waladiina kuwii hum yow bihi isaga mushrikuun u shirgi yeelay, Ilahay garabgelinayay. Waidaa badalnaa aayatan, waidaa badalnaa haddaan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeeda, wallahu aclamuna uu og yahay bimaa shay yunazilu uu dejinayo. Qaaluu waxay odhan innamaa anta muftarin, waxaa tahay ku been abuurta aad tahay Maxamedow, bal aktarum intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin, Maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa ow milihaa. Waa soo marray, sooma? Aayad ma aanaan nasakhin ama kama aanaan tegin ilaa waxa weeyaan booskeeda intuu ka khayr oo dadka uga maslaxo fiican yaan keenina baa la yiri subxaana wa tacaala. Waidaa badalnaa aayata makaana aaya, kolkaanu mid meesha ka saaro, hata suuratu Zumar oo kale, waxaan jeeda suuratu yaa ayuha almuzammilu qum illeyl, suuradda awalkeeda aakhirkeedaa nasakha. Qur-aankuna waa saa ay ku badan yahay, nasakh wuu ku badan yahay. Marka waxa weeyaan awalka hore waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyl ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayh. Nabigu balinta amar la isdaba dhigay dhow, warkaa isduuduubayo, kac, habeenkii oo dhan taagnow, niski taagnow, in yar ka yaree mehe, in yar ku kordhi oo thuluthaan ka dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal sano saa ku shaqaynayay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay noqotay taagnidii faraha badnaa caaw dhan la taagnaata dhib ay noqotay. Calima an sayakuunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah faqra'uu maa tayassara minhu waaqimu salaata. Maxaa la yidhi? Ilaahay wuu ogaaday inay kuwa buka idinku jiraan, kuwa masaafuriin idinku jiraan, kuwa dagaal ku jira in idinku jiraan oo idaan awoodba ulahayn caawa inaa istaagta. Nin maanta o dhan dagaal ku jira muxuu caawa istaagi? Ku buka muxuu istaagi? Ku musaafir maanta o dhan istaagi wuu rafaad bay ku tahay. Ilaahay intaa intuu ogaaday wuu idinka fududeeye. War wax idinla qumanaad, wax idin fududaad inuu tukadaan ilaa ana waa saas. Salaatuleylkaaga muxuu ku egyahay? Laba ragcadood haddaad tukato, haddaad afar tukato, haddaad shan tukato, khiyaar baad leedahay. Waxla dembi oo ku haysta mala, ajir dheeraad iyo thawaab baad leedahay. Marka suuradda awalkeedii maxaa lagu nasakhay? Ti ka fudud baa lagu nasakhay. Waidaa badalnaa aayatan, aayad haddaan bedelayno sida suuratu Zumar oo kale awalkeeda, makaana aayatan, aayad kalena booskeeda aan keenayno, maxay odhanayaa kolkaa? Ila aayaddan hore way maqleen, macnihiisana way yaqaanaan, luqadiina way garanayaan. Iyo odhan oo ninkii maaragtay intuu wixii hore qaaday yuu ku kaloo isagu samaystay buu leeyihi bay odhanayaan. Been abuur bay samaynayaan. Haddaan booskii aayaddii aayad kale ku bedelo oonu nasakhno oo keenno dadka uga fudud oo uga maslaxa roon, waxay odhanayaan ninkan waxaa weeyaan wuxuu la yimid been abuur kaluu la yimid. Ilaahayna wuu ogyahay. Jumla ictiraadiya dhex gashay, sooma? Ilaahayna wuu ogyahay qur-aanka uu soo dejiyey. Ilaahayna wuu ogyahay ka qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa la leeyahay waxa ugu wacan waa jahliga, bal aktaruhum laa yaclamuun. Jahliga ugu wacan. Hadday wax garanayaan inuusan Maxamed qur-aan keeni karo way garan lahayaan. Oo qur-aankana qur-aan meesha wax yaalla wax bashar keeni karo uma eka. Usluubka carabiga wuu ka bedelan yahay qur-aanka, wuu ka cijaasan yahay. Usluubka carabiga loo qoro ee loo daldalbo oo lamid ma aha, wuu ka maaratay, waaba mucjizo. Waidaa bedelnaa, haddaan bedelo, aayatan makaana aayatin, aayad kale booskeeda aan ku bedelo, wallahu ilayna aclam oge bimaa yunazilu. Qaaluu waxay yidhi: inamaa anta muftarin, been abuurtaa tahay, adaa waxaa samaystay aayaddan. Bal aktaruhum intooda laa yaclamuun, waxaan garan maaya. Kolka jahliga ugu wacan baa laleeyahay. Jahliga aktaruhum laa yaclamuun waa maxay? Jahliga ugu wacan. Hadday wax garanayaan waxaas afligaadaba mayna sameeyeen. Qul waxaa tidhaaha Maxamed ma keenino, iftira meehe. Nazalahu waxaa soo dejiyey ruuxulqudus, malaku Jibriil baa soo dejiyey, biidnillahi buu ku soo dejiyey, min rabbika, rabbiga xaggiisu ka soo dejiyey, bilxaqi, dhab ahaana wuu soo dejiyey. Waxaanaad leedahay Maxamed baa samaystay, adeer malaku Jibriil baa soo dejiyey, Ilaahay xaggiisa wuu ka soo dejiyey, waana xaq, wax licbiya dhiciba maadna ma aha. Muxuu saa u yeeli? Liyuthabbita aladiina, kuwii qalbigooda inuu Alla ku sugo, aamanuu, Ilaahay nebi rumeeyey, iimaanka u sii kordhiyo oo iimaankoodana ku sugo, sayna iimaankooda zaczacaya liiqaasho una yeelin. Wahudan waa hanuun, wa bushra waa bashaaro lilmuslimiin u yahay subxaanahu wa tacaala. War ma aha uftari iyo been midna ma ahee, Maxamedan shaqa kuma lehee, Allah soo dejiyey, Jibriil baana loo soo dhiibay. Ilahi subxaan xaqna wuu ku soo dejiyey. Ujeeddada loo soo dejiyeyna muuminiinta qalbigooda iimaanka inuu ku sugnaado weeyaan. Muuminiinta qalbigooda inuu Ilaahay ku sugnaado. Waa hanuun, waa bashaar iyo muslimiinta u yahay, ee maaha wax been abuur iyo wax la samaystay maaha. Qul waxaa tiraa nazalahu, nazalahu waatayna xaggan sheegnay. Nazalahu waa nuzuul bacda nuzuul, waa quraankii mufariqa ah 23kii sano u socday. Waxay maarata nabigu shaqada ku jiray iyo qur-aanka kolba aayaddii loo baahnaa ee munaasabka ahaa yuu soo dejinayay. Nazalahu macnaheedu saasay sheegaysaa. Ruuxulqudusi baa soo dejiyey, malaku Jibriil, min rabbika, rabbiga xaggiisu ka soo dejiyey, bilxaqi buuna la soo dejiyey, liyuthabita aladiina, kuwii in lagu sugo, aamanuu, ilahay nuriyey iimaankooda in lagu sugo, wahudan waa hanuun, wa bushra waa bashaaro lilmuslimiina, muslimiintu u yahay.
Walaqad naclamu, waan ognahay, annahum yaquuluuna, inay odhanhayaan, inamaa yucallimuhu, kan waxaa baray, basharun, nin baa baray, lisaanu ladii kii hadalkiisu yulxiduuna ilayhi ay u leexinayaan ay leeyahay isagaa baray, acjamiyu, waaba cajami. Wahaadaa kana qur-aankuna lisaanun carabiyun, waa hadal carbeed, waa luqa carbeed, mubiinun cad. Say isugu imantay? Caqliga mayna keeni karin. Nin la leeyahay Ruumi buu ahaa oo wuxuu ahaa qay ninka la yidhaha buufimaha ah, buufinkiiyo wax sameeya. Yuu nabigu kolkoluu iman jiray casarkiiyo intuu yimaado iskala sheekaysan jiray. Kolkaas waxay odhan jireen, waxaanu qur-aanka inooga dhigayo ninkaa ruumiga ah oo taariikhyahan ah yaa usoo akriya, kaasaa waxoogaa usoo sheegsheegay bay yidhaha. Intuu kaas usoo sheegsheegay buu inoola yimaada, yidhaha waa qur-aan igu soo degay. Kolkaasaa la war caqli maadaan lahayn ninkanaad ku leexinaysaad leedahay Maxamed, horta waa nin bay ruuxaas ninkaasa wax baray, basharkaasa wax baray bay yidhaha. Kolkaasaa la leeyahay ninkanaad ku leexinaysaan hadalka waaba ruumi, waaba cajami, af carabi ma yaqaano. Qur-aankan meesha yaalaana waa luqa carabiya oo waday oo fasiixa oo baliiqa oo macnaheeda aan la gaadhiba karaynin. Si u keeni karayo ninkan cajamigu? Caqli miyaydaan lahayn? Ninkan cajamigu maba garanayo luqe, ma wax kaloo tidhaan baad garan weydaan, beenaalayaal iyo weyaan. Walaqad naclamu, waan oganaa, inahum yaquuluuna, kuwana aflagaadadooda inay leeyihiin, inamaa Muxamed yucallimuhu, waxaa baray qur-aankan basharun, nin baa baray, ruux baa baray bay yidhaaheen. Walisaanu kolkaasu Ilaahay wuxuu leeyahay ruux baa baray soo maa, oo ninka qayga ah baray soo ma ahaa. Lisaanu ladii kii luqadiisu yulxiduuna ay u leexinayeen isaga ay leeyihiin Maxamed baa baray oo kan ah buufilaha ah, acjamiyin, waaba cajami, maba aha carab oo ma dhalanin, waa nin ruumi ah oon luqada carabtaaba garanaynin. Wahaadaa kana qur-aankuna lisaanu waa luqo carabiyun oo carabi ah, mubiin bayinu, carabnimada aada u cadday oo baliiqa oo fasiixa yaa meesha ku taalla. Kolka waxaa weeyaan maxaa ma iskeeni kartaaba? Maba afgaranay ninkan, maba garanayo luqadaba, ma garanayo. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: ina aladiina laa yuuminuuna aan rumaynin, laa yuuminuuna biaayaati illahi, aayaadka ilahi aan rumaynin, laa yahdiihim Allahu, alla ma hanuuniyo, walahum waxaa sugnaaday cadaaban, cadaab aaliimun oo daran kulul. Kuwa iimaan la-aanta ku dhacday ee tawxiidka ilahay, aayaadka ilahi iyo tawxiidka ilahay aan rumaynin aan qabsanin, da hanuun dambe uma laabna. Kol hadday gaalnimo ku dhintaan, hanuun dambe uma laabna, cadaab bay gelayaan. Sidiisaba ruuxu hadduu wamaatuu wahum kufaar, wamaatuu wahum kufaar, haddii ay kol gaalnimo ku dhintaan, waxa weeyaan wax dambe laga aqbali ma jiro, waa ehlunaar. Ruuxa noocaasa ehlunaarnimo ku dhintana waaba loo inuu ehlunaar yahay kaas, xataa shaki ma laha. Shardi waxaa laga dhigay Ilahay aayaddiisa qur-aankiisa ku dhigtay wamaatuu wahum kufaar, waxay ku dhinteen gaalnimay ku dhinteen. Ruux hadduu gaalnimo ku dhinto, muslimiinta duca uga maartay kama duca agtooda ma taalo, ma ducaysanayo oo uma ducaynayaan, janno uma ducayn, wanaag uma ducaynayaan. Waxa weeyaan kaas cadaab iyo naar buu mutaystay. Alla kugu sii fogay own. Ina aladiina laa yuuminuuna aan rumayn biaayaati illahi, aayaadka ilahi, laa yahdihim Allah, Ilaahay wanaag ma waafajiyo. Kolkay aakhira tagaan, meeshan adduunkii kaba tagay dhintaba, Ilaahay wanaag ba waafajin. Maxaa ku wanaag ka waafajin? Ciqaab bay geliyeen. Saasay culimada qaarkood leeyihin, mufasiriinta qolna waxay leeyihin cadaabun, cadaab aliimun oo kulol bay leeyihin, cadaab bay gelayaan. Alla wuxuu leeyahay inamaa yaftari alkadiba aladiina, inamaa yaftari, wax been abuurta, alkadiba beenti, aladiina kuwiibaa abuurtay, laa yuuminuuna biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn. Waulaa'ika kuwaas humulkaadibuuna, iyagaa beenaala. Kuwa been abuurka samaynaya ee aayaadka Ilaahay ku been abuuranaya ee Nabiyullaahi Maxamed ku been abuuranaya ee Alla ku been abuuranaya waa kuwaan Ilaahay iyo aayaadkiisa rumaysnay, kuwaasaa beenaalayaala leleh. Laakiin Nabi Maxamed ma been abuur ma yaqaanee, wuxuu yaa ula yimid oo qur-aan Ilaahay xaggiisa ka yimid oo bilxaq ah. Ee kuwa beenaalayaasha ah ee iftiraha iyo been abuurka luhu waa kuwee? Waa kuwa aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn, iyagaana beenaalayaal abaa. Been meeshaas isugu tagtay. Inamaa yaftariya alkadiba, been waxaa abuurta, aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumayn biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay aan raacin. Wa ulaaika kuwaas hum iyaga keligood unba alkaadibuuna beenaalayaal ah. Man kafara, ninkii gaalooba, billaahi, Ilaahay ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, Allah intuu rumeeyey bacdigeed, waa murtad. Ilaa man mooyeen ukriha lagu qasbay wa qalbuhu qalbigiisu mudma'inu uu ku xasilan yahay biliimaani, iimaanka uu ku xasilan yahay mooyeen. Walaakin man sharaxa, mid lagu sharxay, bilkufri, gaalnimo qalbigiisa lagu sharxay, sadran laab ahaan, facalihim kuwa korkooda waxaa qadabun cadho oo min Allah Ilaahay ka ahaatay, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab cadiimun oo weyn. Macna alaaya, Allah wuxuu ku sheegayaa.
Ninkii Ilaahay ka gaalooba intuu iimaan lahaa bacdigeed oo murtad noqda, lacnada Ilahay baa korkiisa ku dhacaysa, cadaab cadiimana wuu leeyahay. Halka u boodsiy ninkii qiima Ilaahay ka gaalooba iimaan intuu yeeshay bacdigii, hadduusan tooba keeninu saa ku dhinto, waxaa u sugnaaday cadho Ilaahay iyo cadaab cadiima. Waxaa la yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Nin baa muslimaa lagu khasbay. Waxaa weeye haddaadan gaaloobin, haddaadan diinta wax ka sheegin, haddaadan rasuulka Ilaahay wax ka sheegin, gaalada waxay tidhi waan ku dilaynaa. Waxaa la sababtani sababu nuzuul hadihi alaaya waxay ahayd baa la yidhi qoladii reer Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir, reer Yaasir aan idhaaho, Camaar ibnu Yaasir iyo aabihii oo Yaasir ah iyo hooyadii oo Sumaya ah yaa saddexdoodaba lasoo qabtay. Nimankii kufaaru Quraysh baa ayaa maartay cadaabay. Waxay yidhahdeen idin dayn mayno xataa tukafiruu bimuxamed, Maxamed jeer aad ka gaalowdaan. Budhkaa loo aslay, waa la ciqaabay. Gabadhii Sumaya ahayd way diiday, kaba gaalooya bay tidhi, kadh bay ka siiyeen, way dileen. Xataa xubinka taranka ah ay maaragtay kaga bilaabeen baa la yidhi cadaabka. Si ay u galeenba way cadaab xun bay cadaabeen, way dileen. Markay muslimiintu la yidhaha ama qolada ehlu taariikhda, ahlulghazawaat wasiyar ba waxay yidhahdeen ruux muslim ah oo shahiid Ilaahay daraaddi kelimatu tawxiid dhulka korkiisa dhiigiisa ugu daato, gabadhii koowaad bay ahayd baa layidhi Sumaya, lambarka iyada haysataa layidhi. Ilaahay dartii oo kelimatu tawxiid ah ruux intii lagu dilo shahiid ah oo dhulka korkiisa dhiigiisu dhibic ku yidhaaho, gabadhaasaa kow ka ahayd baa layidhi Sumaya, lambarka iyada haysata. Odaygii Camaar ahaana, waxaan tahay Yaasir ahaana, isagana waa la raaciyey. Camaar baa soo hadhay. Aabihii hooyadii oo la dhuftay kolkuu arkay yaa la yidhi Maxamed ka gaalo. Kelimada uu yidhi baa laysku haystaa oo kelimo uun adu aan fiicnayn buu ku hadlay kolka oo diinta wax u dhimaysa. Nabi Maxamed buu caayey, kelimatu kufri buu ku hadlay. Kelimada waa laysku haystaa, culimada kuma heshiin, hadallo badan baa la sheegay. Camaar ibnu Yaasir way sii daayeen kolka kelimadii xumeyd kolkuu ku hadlay, wuu cararay. Dadkii waxay yidhaaheen Camaar wuu gaaloobay, abiyi hooyadii tawxiid bay ku dhinteen, laakiin isaga wuu gaaloobay. Orodku ordayuu nabiga Madiine ugu tegey, isagoo aada walbahaarsan buu nabiga hor fadhiistay. Kolkaasuu rasuulka ilaahi saas qadiya u dhacday oo kolkuu nabigu leeyahay sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Sabra ree aala Yaasiro, ballantiinu waa jannada eh. Aduu orodkuu ordayey aan idhaahno nabigu intuuna hijroori ka hor bayba ahaydba, meeluu u tegay oo nabigu u tegey, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi saasa dhacday warkeed, qalbigaaga ka warran buu yidhi. Qalbigaaga 100% buu iimaanka ii buuxay buu yidhi, naftan baa ii geysay. Kolka waxa weeyaan waxba dadkii kalena waxay dhahay Camar u yeesooray maya buu aayadda kolka saas ku ilaa man ukriha qalbuhu mu'minu biliimaan. Kol hadduu ruuxa iimaankiisu sida kale kaamil u yahay, ereygaa ku hadlay oo naftiisa ku badbaadiyey, dhibaato ma laha, wax dhib ay leedahay ma laha. Inaa ereygaa uu naftiisa ku badbaadiyey wax dhib ay leedahay malaha, laakiin waxaa ka qiimi badan inuu ku dhinto. Kolka la isgarab dhigo sida ninkii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax, waa kaad ogeydeen intay afarta adinba ka xidheen oo dhagaxyo laabta ka saareen yay cadaabeen. Umayat ibnu Khalaf buu abaalmaray, isagoo cadaabayo kor taagan waa Abubakar soo agmaray. Markaas war iska daa miskiinka na muxuu leeyahay isaguna, war Maxamed ka gaalo baa laleeyahay, awooduna lahayna waa la saaray, waa la cadaabaya, waa la jirdilaya. Axad, axad, axad buu leeyahay, kelimadaas ku dhawaaqaya. Waa ku waagii dambe odhanaya wallahi axadaan bay ka cadhoonaya, kelimo kasoo carab badan haddaan garan lahaa oo kasii cadhoonayaan waan sii odhan lahaa buuri. Laakiin se kolkii axad buu lahaa, Allah axad, axad buu lahaa. Waa Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu alxabashi. Kolka waxaa la yidhi kaasuba Abubakar baa soo maray, kolkaasuu yidhi ila ragga waa rag ilmaadeen is yaqaana, war ninka ka daawili waxaan dhibaatada ku samaynay waxaad u qaban kartaa buuri. Kolkaasuu war gebigiisaba iga iib, soo addoonkuuma ahaa, war iga iib. Wuu ka iibiyey Bilaal, laba kii xoreeyey. Islaamka aad aragta aragta buu u qabtay ninka Bilaal ibnu Rabaax. Aragta islaamka qaybtaad aragta ka qaatay muadinu rasuulillaah, xataa nabigu intuu ku sheego jannada isagoo socda uu ku sheego nabigu xadiisu saxiix. Marka waxaa weeyaan inuu ruux adkaysto yaa ka qiimi badan inuu kelimatu kufri isku furto. Laakiin kelimatu kufriga hadduu isku furto si aayaddu sheegayso, isaga qalbigiisa laakiin iimaanku ka buuxo, dhib ma lahaa la leeyahay. Ninka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmiyu waa la qabtay, gaala qabatay, nimanka reer kufaar Quraysh baa qabtay, cadaab badan bay mariyeen. Kudayn mayna bay yidhahdeen xataa tukafira bimuxamed. Wax walba way ku sameeyeen, maarata way cadaabeen. Goortii dambe intay soo kaxeeyeen ba waxay ku sameeyeen dheri karkarayo saliid ah yay kor keeneen.
Kolkaasay yidhaaheen, waryahay, dherigaanaan kugu ridaynaa jeeraad haddaad Maxamed ka gaaloobi weydo. Weliba nin inta lasoo qabtay saxaabiga maxbuus ay hayeen yay ku rideen saliiddii karkaraysay, laftii iyo hilibkaa kolkiiba kala oroday, saliidduna wax dab kulul. Kolkaasay yidhahen, saasoo kale aan kuu gelaynaa. Kor kolkii loo qaadee lagu ridayay yuu ooyey. Kolkaasay, war uu cabsooday, ka daayay, soo celiya. Kolkaasaa li, war maxaad u oyday? Wallahi waxaan u ooyey buu yidhi, waxaan u ooyey buu yidhi, Ilaahay daraaddii inay sida la iigu cadaabo hal naf oo keliyana aan maarata aan leeyahay yaan waxaan ka walbahaaray ee waxaan ku ooyayaa buu yidhi in la ii yeelo cadadu maxaa shucuurtayda tibahayga intii la egyihiin oo nafo ah la ii yeelo oo kolba mid la cadaabo oo kolba mid la cadaabo in Ilaahay siiyo, taasaan u ooyayaa. Laakiin cabsi uma ogayo, cabsi uma ooyayo. Kolkaasa waxaa la yidhi, waxaad yeelaysaa, ninkii meesha joogay baa wuxuu yidhi boqorka, war waa yahay, aan kusii daaya, mar madaxayga dhulka buuri. Kolkaas madaxaagaan dhulkada muslimiinta maxaabiisteeda oo dhan sii day. Kolkaas haa, waa sii day. Kolkaas madaxii ka dhunkaday, maxaabiistii oo dhan baa loo sii daayay. Cabdullahi ibn Xudaafata Saami oo socdaa Cumar ibn Khadaab u jeeday, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullahi ibn Xudaafa buu yidhi. Nin muslim ahoo dhan waxaa waajib ku ah buu yidhi madaxa Cabdullahi ibn Xudaafa inuu dhunkada buu yidhi. Anaan u horreysay inuu dhunkada ku adkaystay, tawxiidkiisa ku adkaystay. Marka culimadu waxay leeyihiin ruuxu ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun bin Ilahay baa qur-aankiisu sheega, waa ayad xaq ah inuu ruuxu isku furto kelimadaas isagoo iimaankiisu buuxo waa loo ruqseeyey. Laakiin waxaa ka qiimi badan sida nusuustu caddaynayso oo aayaadka qur-aanku caddaynayaan inuu waxaan ku adkaysto, ku dhiman yahay, ku noolaayaan tawxiidka inuu ku adkaysto. Ka soco. Kolka Alle wuxuu leeyahay subxaana inahu subxaana watacaala man kafara, ninkii gaalooba, billahi ilaah ka gowlan, bacdi iimaanihi, iimaan intuu lahaa bacdigeed, ilaa man mooye ukriha lagu khasbay, wa qalbuhu qalbigiisu mudma'inun ku xasiloon u yahay biliimaani iimaan ka buuxo. Walaakin man sharaxa bilkufri, gaalnimo nin lagu sharxay, nin gaalnimadu ka dhab tahay oo gaalnimadu laftiisa waasac u tahay oo rumaysan, sodirna laab ahaan, facalayhi kaas waxaa saa u gaaloobay isagoo iimaan lahaa saa u gaaloobay oo gaalnimada ku qanacsan, caleyhi qadabullahi, ilahay cadabun min Allahi, cadha ilahay xaggiikas ka timid ba ahaatay, walahum cadaabun baa usugnaada cadiibun oo weyn. Dalika arkaas biannahum sabab annahum ashooda weeyaan. Dalika waxa weeye iimaankaasu biannahum sabab annahum ahaanshooda may aan idhaaho daalika arrinkaasu gaalnimo jacaylku biannahum iyaga ahaanshooda weeye istaxabu lxayaata, adduunyada ay jecel yihiin, adduunya ay dhoweyd, can alaakhirati aakhira ay ka jecel yihiin. Wa ana allaha ilahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alkaafiriina oo gaala. Ilaahay maxaa waxay qalbigooda iimaan la'aantin ku dhacday ee qalbigooda waasac u yahay waxaa ku kalifaya bilkufrida aynu ku tacallujinno gaalnimada waxaa ku kalifay kuwa gaalkooda qalbigooda lagu qurxiyey. Waxaa weeyaan daalika biannahum ahaanshahooda istaxabbuu ay jecel yihiin alxayaat addunya cala alaakhirati. Waxay yidhahdeen culimmadu xasba maa ruuxu intuu adduunyo jecel yahay buu aakhire neceb yahay, xasba maa intuu aakhire jecel yahay buu adduunyo neceb yahay. Labadooda waada jeclaa suurtagal maa, iskusma wada simi kartid. Labadooda midun baa rajaxnaan, ama adduunyadaa rajaxnaan ama aakhiradaa rajaxnaan. Inteena badan adduunyadaa rajaxan sooma, inteena badan baashana ina waleeshisay, inteena badan adduunyada ina rajaxan soo ma. Kafadii kolkay saa isgarab tahay waxoogaa waxaad moodaa laba wiqeedood iyo toban iyo rubuc iyo waxay tahay intaynu dadaala samayno bar inaynu isu soo gaadhsiinayno xagga kale ku yar badinaa fiicnaan lahayd. Cibaadaadka inaynu yar badino, dadka u fiirso. Walal badan baan anigu islahaa shaksi adduunyada kaa jecel wuu yar yahay, qaaraan la yaabin baan arkay igaba sii daran, qaaraan odhan weli waa sidee sii wax leeyahay yaad arka kaaba sii daran. Kuwaana kuwa ay la siyaaban yihiin baa suurtagal inay jirto, way la siyaaban yihiin suurtagal ma jirto. Adduunyada ku mashaqaysana, mashaqaynu ku nahay, baashun raadba ma laha, weligaaba nagnagle raadba ma lahaba. Day hadda kuu badan tahay ninka taajirka ee wax faraha badan leh iyo ka u faqiirsan kan miskiinka ee meelaha wareegaya, mid walba waxaa deega haaf saxan oo bariis unbaa deeq, ninna laba caloolood ma laha. Hadday kugu badan tahay maxaad hadda ku fali? 20 guri oo dhaadheer iyo 20 gaari u waaweyn baad leedahay. War saxankan miyaad ka basan? Ma sida dadkoo kale miyaad shan caloolood miyaad yeelay? Oo bal dadka waad ka xoolo badan tahay, calooshana mid ku rid, tanna mid ku rid, tan miyaad soo waa maya. Bal waxaynu aragnay oo tijaarib aynu ku aragnay ruuxa kolka adduunyo badan la siiyo wixii lagaga celin lahaa in Ilaahay ku sallido.
Ninku kolkuu taajir noqdo waxaa la war macaan baad qabtaa, oo khadhaadh baad qabtaa, oo sonkor baad qabtaa, oo dhigtaar baad qabtaa, oo waxaan la garanaynin baad tahay, iska ilaali cunto dufla ha cunin, oo tu dhanaan ha cunin, oo tu macaan ha cunin. War maxaan cunaa? Bahash maxaa iigu taallaa kolka? Bal bahashii baa laiga gafuur xidhiye, bahasha jinni kadeedku maxaan ku fali kolka? U fiirsada adduunyada, ninba nin kuwa miyiga ordaya iyo kuwa meelaha maarata, haddii lasi kuwa masaakiinta maarata, haddaad isugu darto hilib iyo galley iyo canjeero isugu tagto, saas u daldalay, caafimaadkiisuna waa okay. Halkaa laamiga iska seexan akta ka bixiya badan. Warkiyo sariir qurux badan ku seexanaya oo la buufiyey oo sisyeeriga kor kaga xidhan yahay oo casarlagadkii iyo cusubkii oo dhan wada daqsigu ku jabayo oo adduun oo dhan la kala habeeyey, caawa dhan ba oo dhan laba kaniin cunay oo waxaa la seexan lahay dhiikar iyo camaaro nuuri iyo kubaalihii macaanadii iyo khadhaadhidii wixii baa isku soo wada yaacay buu leeyahay. Bal aduu xikmadan aduu dhowr miyadan aniga wax lagu cilmi qaata sheeg, wax lagu cilmi qaata miyaan ahayn? Mas Ilaahay wax ma siiyey, wixii lagaga celin lahaa baa lagu sallitay, wixii lagaga celin lahaa kan waxba ma ada waxay yidhahdeen culimaayadu, dhakhaatiirtooda waxay yidhahdeen, mataqaana kolka loo tago socod baa loo baahanyahay. Waxay ku odhan maxaad qabtaa? Sokor, soco. Maxaad qabtaa? Dhiikar, soco. Maxaad qabtaa? Beer subag, soco. Ma socod ma ku jira? Waa masale cajiiba. Kii miyiga joogay hal buu eryi maanta oo dhan, neef buu eriyo gaajo saaka isagoo qurcan uu soo kala, kolkaasuu maanta oo dhan ceel shubay, kolkaasuu maanta oo dhan wax eriyey, inuuna dhadhaminin baa suurtagala. Meel buu maqaaxi soo mariyo laxaya laba koobo shaaha ee miyigu wax shaacabi somadan waa gaajadaa ugeynaysa mogtay, laba koob saddex koob oo kulkul buu iga qaboojini buu odhan, kolkaasuu isku dhufa naf baa haysay lee. Waxa weeyaan wixiisa oo dhan ba caafimaadkiisa waa 100%. Dhakhaatiirta kolkay baadha waxay odhan weli kale xaguu ka yimi 100%. Adigii balaayada ku rakibnaaye jinniga kadeedka ku jiray ee boqolka guri dhisay ee boqolka gaadhi ku orday, waxaa lagu odhan gaadhiga iska gad. War baalka maxaanu gatay haddaan ku soconayno ku raacsan, war iska gad baa lagu odhan. Nin baan arkay hadda meelahan igu maro, wuxuu yidhi gaadhi qabaa lalaayo guriga ku sharcay, uu dhakhtarka yidhi buu gaadhi ha fuulin. Waxaan wardaas iska gato reerka waxooga raashin oo siiso, waxbiyur kaa dhimanin, waxoogaa bal reerka biilka dadka wax cuni kara, adigu wax ma cuni kartid, dadka wax cuni karo war inuu sii imaanin. Marka haddaa u si fiirsato dib haddaad inoogu noqoto cilmi waxaad arkaysaa cajiib ah. War wax laisku daaliya maa, waxan wax laisku daaliya ma aha. Kan horteena sooma fadhiyaan haween fara badan, sooma fadhiya carruur yareed in yaroo saxano beriis iyo way rabeen laba xaboo furin iyo saar hadday helaan kifaaya. Adiguna caawa waxa kama badsan kartid, xabadaa kifaaya, inta badan cuni ma kala badsanaysa, weligay ma kala badsada xog, laakiin halkaa caloola yar waxa kale unbaad wada leedahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dalika biannahum istaxabu alxayaati addunya, addunya jacaylkooda weeyaan, cala aakhirati way ka jeclaadeen. Waana laa ilaha illaa yahdi ma hanuuniya alqowma qowma alkaafiriin oo gaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii daw Allah alla ku madbiciyey calaa qolbihim qalbigooda wa samcihim maqalkooda wa absaarihim aragtidooda, waa kuwii Ilaahay daboolay ee xaqa u diiday. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alghaafiluuna kuwa halmaansan ah. Alla wuxuu leeyahay kuwaasu gaalnimada waxaa ugu wacan arag qalbigoodii iyo caqligoodii baa Ilahay diinta inuu qaato Ilaahay u diiday, aragtidooda diinta inay qaadato Ilahay baa u diiday, inay dhaartay diinta qaadata Ilahay baa u diiday. Waxna ogolaansho Ilahay masaajidka inaan soo gallay oo ogolaansho Ilahay sheekh haddaan lagu ogolo imise ruux baa garab maraysa mashaawisi garab maraysa kuwan calolada cadcad iyo kuweena taariku salaadka iyo imise garab maraysa, waa ogolaansho Ilahay, waa nimco Ilahay. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas waxaa weeye Ilaahay baan u ogolaanay aragtidooda iyo maqalkooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda inay diinta qaadato, Ilahay baan u ogolaanay. Kolka kaafiriin bay noqdeen, haafiliin bay noqdeen. Kolka saa daraaddeed bay ku nasiib, waa nasiib darro, nasiib darro weeyaan. Ogolaansho Ilaahay weeyaan, kitaabkana dhegaysanayn, cibaadadaan samaynayn, waa nimcatu lkubraa, waafajin Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Dalika arrinkaas biannahum ashooda istaxabu alxayaata dunya cala alaakhirati wana laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii dabaca Allahu alla uu diido ka madbaceeyey ka qufulay calaa quluubihim qalbigooda xaqa inuu qaato, wa samcihim aragtidooda inay xaqa qaadato, absaar aragtidooda. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaguma alghaafiluuna kuwa xaqa halmaansan ah. Laa jarama waxaa xaqan waxaa dhab ah oo nina shaki ku jira annahum fi laakhirati aakhira kolkii la toro fiigeeda hum ulkhaasiruun kuwa khasaareynayay. Allahu akbar. Waxaa dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah, biyo kama dhibcaan ah, kuwa nooca u dhaqmay ee Ilaahay diintiisa ugu diiday inay yihiin aakhira kuwa khasaaraha dhabtaa ku jira.
Khasaare halkaasu yaalla. Xooga yaroo intaad badeecaa la orodo inaad tidhaha in baa iga dhiman, khasaare ma ahaade. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa noocaasa kolkii aakhare la tago, laa jarama xaqan, waxaa dhab ah kuwaasoo aakhare kolkii la tago kuwa khasaaraha dhabtaa qaba waa kuwaas. Shilima aad meel geysatay iyo badeeco yarood meel geysatay iyo wax kaa khasaare, khasaare ma ah, khasaare ma khasaare waa kaas. Alla leeyahay laa jarama waxa xaqan waxa dhaba annahum iyagu fil aakhirati aakhira hum alkhaasiruuna inay yihiin. Uma ina rabbaka rabbiga liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu intii laga fitneeyey, sida Camaar oo kale iyo laga fitneeyey, uma jaahaduu dagaalamay, wa sabaruu sabray, ina rabbaka rabbiga min bacdiha intaa ka bacdi lagafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimu kii naxariista weeya, kale nabiyullaahi Muxamed oo kale salawaatullahi wasalaamu caleyh. Alla wuxuu leeyahay kuwa hijrooday Ilaahay daraaddii u hijrooday, Rabbigaa daraaddii u hijrooday intii la dhibaateeyey bacdigeed. Nabi Maxamed intee la dhibaateeyey, intee la dhibaateeyey, waa khayru khalqillaah min bidaaya ilaa nihaaya, waa axadka u khayr badnaa. Ilaahay meel amniya intuu geeyo, uu dhaqaalo badan siiyo, uu guryo badan iyo hawaan siiyo, halkaas ugu raaxaysanaya aakhara intuu sii qaada jannadiisa inuu geeyo, intaa inuu waayo maad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rafaad badan baa maray. Wuxuu ihi Cabdullaahi bin Mascuud, waxyaalo ka walbahaara waxaa ka mid a Nabi Maxamed anoo arkayaa ayaa madheer dhabarka laga saaray buui, waxna waanu qaban kari waayey. Nabigoo sujuudsan intay nimankii waaweynaa sanaadiidda Quraysh meesha yimaadeen, yanay war wiilkan yaray asnaamteena iyo meelaha joogjoogta unu sujuudaynina Ilaahu sheegay u sujuudaya, waxaan u dulqaadan karna ma aha bay yidhaha. Rag waaweyn baa nahay oo cuqala ah, magaaladii odayaasha sanaadiidda Quraysh baaba la yidhaha, ka Ubayat ibnu Khalaf, Abu Camaar ibnu Hishaam, Abu Jahl lacanahu Allah, waa muxuu ahaa kii ninka le Cuqbat ibnu Muciid, waa ninka bahasha soo qaaday, wa Shaybat ibnu Rabiica wa Cutbat ibnu Rabiica lacanahum Allah. Raggaas oo dhan oo sanaadiidda Quraysh la yidhaaho oo raggii u odaysnaa u maalqabeensanaaye Quraysh ee meesha taagtaagan yaa yidhi war wiilkaa yar u dulqaadan mayno, maalin walba hortanada ku sujuuday. Yuu sujuuday Laati iyo Cuzi iyo Manaati iyo Naa'il iyo Zaa'id iyo sanamyadii waaweynaaye raganimada badnaayo meesha taagtaagana reeruu ka dambeeyeen, intuu garab maro Ilaahanaan arkayn wiilkaa yar in maalin walba sujuud u dulqaadan maynaa, wax rag u dulqaatana maaha bay yidhaah. Waa la wada tashaday. Cuqbata ibnu Muciid waa intii dib u noqday iyo wasakh soo qaaday, neefgeela wasakhdii uusbuu ahaa bay riwaayadda qaarkeed tidhaha, qaarna mandheer bay tidhaha. Intuu soo qaaday yaa nabigu sujuudsan buu halkaa dhabarkaa ka saaray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu le wanaag toogay, waxba waanu qaban kari waayo. Faatimo oo loo sheego suuqa jirta, suuqa magaalada Makaa jirta, nabigu sujuuddii ku raagay, iska sujuudsan, Ilaahay buu baryay subxana wa taala. Faatimo oo suuqa iyo nimankan jaahiliyaduna haweenka ka xishoon jirin sideen, xataa waxyaalo badan ee jaahiliyadii nimanku inagaga fiican yihiin baa jira, moogtahay wax qiimeyn la yidhaaha jirta, way isqiimeyn jireen, gabadhaha way ka xishoon jireen iyo dumarkii. Intay Faatima soo dhaqaaqday ee soo dhex martay yaa abeed qashinka ka qaaday, iyadaa ka qaaday qashinka. Nabi Maxamed ma la dhimay mise lama dhimin? Jidhkiisii baa la dhimay oo la dhaawacay, dhaawacyaa gaadhay dagaalkii Uxud, intaasoo dhaawac baa gaadhay. Daa'ifkan ku tegey nabaradii lala dhacay kabihiisa dhiig buuxiyeen, u dul qaatay. Waad maqlaysaan xadiis saxiixa, waad garanaysaan, wax laga sheekayn kara ma aha. Kuwa la dhibay ee fitatoodii lagu dhibay intay Maka joogeen ee Ilaahay daraaddii u hijrooday ee Madiine tegay, Ilaahay intaa ka dambe uu dembigooda ugu dhaafayaa baa laleeyahay. Ilahi subxana wataala dembi dhaaf baa mutaysteen baa laleeyahay, oo nabiyullaahi Maxamed madax u yahay iyo wixii kale saxaabada ee dhibkaas soo maray oo kan dhan. Uma ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futunuu intii la dhibaateeyey bacdigeed, uma jaahaduu dagaalamay, intii ka dambeysay jihaadka galay, wa sabaruu sabray oo jihaadka iyo xaqii ku sabray, ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa Maxamedow rabbi intaa bacdigeeda gafuuru kii dhaafa raxiimun.